Taliyaha ciidanka difaaca dalka Kenya, General Robert, ayaa sheegay in Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xuduud wadaag, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in si wadajir ah xal loogu helo muranka ka dhexeeya labada dal. Soomaaliya iyo Kenya waa dergis, waxaa loo baahan yahay inaannu ku heshiino inaannu u noolaanno si wadajira, sababtoo ah rumayso amba ha rumaysanin, carruurta Soomaaliyeed waxay aadaan iskuulka Mandheera oo ay daryeel caafimaad ka helaan, ayaa uu yidhi taliyaha ciidanka difaaca dalka Kenya, General Robert. Waxa uu sheegay in haddii wadahadallada labada dal uu fashilmo, in ciidamada difaaca dalka Kenya ay xaqiijin doonaan intaa ka mid a dhulka Kenya loo ogolaan doonin in lagu daro dalka Soomaaliya. General Robert waxa uu sheegay in Kenya ay ka hortagi doonto dhammaanba khataraha ku soo wajahan dalkeeda oo ay ku jiraan kuwa ka imanaya dacaayadaha iyo macluumaadka baraha bulshada. Dowladda Kenya ayaa aad uga cadhaysan go'aankii bishii hore ka soo baxay maxkamadda ICJ, taasoo lagu go'aamiyey in Soomaaliya ay leedahay dhulbadeedka labada dal ay ku muransanaayeen. Kenya ayaa hore ugu gacan seedhay maxkamadda ICJ, waxaanay Kenya sheegtay inay ka baxday xubinimada maxkamaddaasi. Shaafici Shaaciye, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.